Fadhigay saaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxay saaka warbixin ay ka dhageysteen guddidii loo diray gobolada bariga Somaliland sidii ay xaaladaha deegaanadaasi ay ugu kuurgeli lahaayeen. Haddaba markii warbixintani guddidaasi laga dhageystay, waxa uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu dib ugu celiyey warbixintaasi, islamarkaasina uu tilmaamay in warbixintaas ay ka dhiman tahay dhanka colaadaha ka jira deegaanadaasi iyo sidoo kale dhanka nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waa ka gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa ka muuqata heshiisna kuma aha, waa kuma ka hadlaya.
Ma cilmiyeysna warbixintii loo diray loo baahnaa ma
Ma looma wax allaale wax saxiiba kuma jiro.
Cilmiyeysan maaha.
Haydana heshiis kuma tiidin, dib baa loogu noqonayaa. Kow, colaaddii gobolka ka jirta oo dhan ma sheegin, waxay ka soo qabteen ma sheegin.
Nabadgelyada.
Nabadgelyadii meeday?
Iyo dhaqan dhaqaale midna waxba kama sheegin.
Raalli noqdaaydi. Kow, xogaynta waxaan ka codsanayaa inay xeerkii qaybiyaan lana soo habeeyaan guddida tan warbixintooda.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.